Uuro in badan baanu ka dignay, wax badan baanu la hadalnay. Yaa madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Nimaan waxba garanayn, aan waayo arag ahayn, yaa iska nacnacleeya. Yaa intay nabaddu joogto yaa nimbe laba nin leegyahay. Intay nabaddu joogto yaa nimbe laba nin leegyahay. Wax badan baan ka gabargaalay, wax badan yaa aan idiin digay oo idinla hadlay oo aanu idiin sheegnay oo waxa socda idiin sheegnay oo say u socotaa idiin sheegnay. Yaa waa herig wey, madaxii ma haysaan. Aan idin daba inoo daliiliya insha Allah bismillaahi kariim. Waa inoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood inuu dhacayo waynu iska ogeyn. Markii loo soo diray ina Kaahin, ina Cali Koore, ina Sulub iyo Baasto ee ay dul fadhiisteen dadkaa danahooda ka tashanaya, inuu dhacayo waynoo cadday, sida cadceedday inoogu cadday. Waa intaanu dhicin yaanu idinla hadalla. War dadkani dantooday ka shirayaane uga baxa magaaladooda oo nimanka bal horta daaye. Dadkani aayahooday ka shirayaane daaye. Maydaan dayne argagixisaa kusii sheegteenoo waa sii didiseen oo argagixisaa ku dhuumanaysaa tidhahdeen, brobaganda u samayseen. Qofkaa markaa halkaa gaadhsiiseen waxaana ka raadinaysaan waa maxay? Waa yahay iyaguna taladoodii bay wateen, arrimahoodii bay wateen. Markay is yidhaahdeen go'aamadoodii ku dhawaaqa, weerar qaawan baa ku qaadeen oo weliba asteen garaadada laaya. Waxba yaynaan been isu sheegin, waxba ina Kaahiyaanu brobaganda sheegin. Way caddahay in ina Kaahin iyo Baasto amarka bixiyeen oo yidhahdeen guutadaasay gala qabsada, annaguna shir jaraa'id baanu ku qabanayna meesha. Garaadadana waxaad layn karaysaan laaya, waxaad dili karaysaana dila. Dabadeeto dagaalkii halkaas ka bilaabmay, wakaa alaankaa socda. Khasaaruhu meel walba waa yaalla. Yaa geystay markaa khasaaraha? Waxaa khasaaraha ka mas-uula iyo waxaa dhacay ina Biixi, ina Kaahin iyo Baasto. Saddexdaa nin baa loo haystaa. Lambar one ina Biixi, lambar twona ina Kaahin, lambar tinina ninkaa jananka ee ciidamada. Waxba yaan been loo sheegin dadka. Wixii meeshaa ka dhacay iyo wixii dhintay iyo waxa dhaawacaba saddexdaa nin baa ka mas-uuloo qaaday. Weerar qaawan baana lagu qaaday. Waxba yaan dadka been loo sheegin, waxba yaan been loo sheegin, waxba yaan la odhan dagaal Isaaq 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 isagaa imika isdilaya oo Ceelaf waxay ka samaynaysaa waarkiisa. Dagaalkan Dhulbahante lagu ay ku qaadeen waxay ku socotay beesha layaa biciido. Ilaahay baa ka duway oo inanka yaraa bara saabku waa kii ciidanka usoo kaxaystayna waa gelayna. Waxba yaan been naloo sheegin annaga. Dagaalkanina waa system niman cuqdad iyo caadifad iyo xanuun iyo bukaan hayo oo dhiigga dadka caadaystay weeye. Waa nimankii 94, nimankan meesha jooga waa nimankii 94 Isaaq laayey. Ma Dhulbahanta inafu haya? Ma Dhulbahanta inafu haya? Imikana waxa weeye saddexdaa nin haddaan waddanka laga qaban, wallaahi bilaahi tallaahi Isaaq baa islaynaya Dhulbahanta iyo waxaan wasaale. Hargeysay ka bilaabmaysaa oo Berberay ka bilaabmaysaa oo waxay ka bilaabmaysaa Burco oo meel kasta way ka bilaabmaysaa. Ogaada taa, runtaan anigu idiin sheegaya. Waxba qiiro yar iyo ihiin yar adeerow ma soconayso. Dhulbahante dhulka isagaa leh, Dhulbahante dhulkan isagaa leh, wuxuu doonayaa ka samaysto. Waa baadil, waa khalad, waa dulmi. Waxa weeyaan jihaad fii sabiili illahi bay ku jiraan. Horena waanu idinku sheegnay, iminkana waan idiin sheegaya. Wallaahi baydaan ka guulaysanayn oo bilaahi ka guulaysanayn oo tollaahi ka guulaysanayn, ciidaydan laynaysa haddaan iminkaba looga soo bixin.
Meel weli may qadhaadhaan, way qadhaadhaanaysa, gudaheedana way ka bilaabaysa. Anigu runtaan idiin sheegaya, runta Ilaahay baan idiin sheegaya. Nimankani niman dal iyo dadtoona doonaya maaha. Wuxuu yidhi ninkanaad madaxweynaha ku sheegaysaa ee expireka ee xoogga ku haysta dalka, Burcana waan ku laayey, Ceerigaabana waan ku laayey, Hargeysana waan ku laayey, kuwa Laascaanood maxay uga duwan yihin? Bal ii sheega, ii sheega dee. Ma ninkaasaa sugaysaa? Ma ninkaasaa tale ka sugaysaa? Ma ninkaasaa meel u doorateen? Ummad Ilaahay baabi'inaya miyaan ahayn oo Ilaahay rogayo? Bal hal midda kale ya waxay odayaal cuqaala ayaa waxay ka hadleen Hargeysa, Hargeysay ka hadleen iyagoo kuraasi isku raxaya oo le waxaanu nahay cuqaashii Somaliland, labada dhinacba baanu la hadlayaa bay yidhahdeen. Bilaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Bil baa la dul fadhiyey, markaasaa ka hadli lahaa intaan dagaalkana dhicin, intaan dagaalka haddaad dad islaama tihiin oo ashahaata oo loo soomay oo loo salaaday inay ridayaan waad ogeyde, waa kuwii dul fadhiye. Markaasaa ka qaban lahaydeen oo odhan lahaydeen waar uga soo baxa oo bal oo kaalay oo markaasaa daba mari lahaydeen oo idinku gogol u dhigi lahaydeen oo waxay tabanayaan aa kala hadli lahaydeen. Markasta brobaganda u samaysaan tilaa argagixisaa tahay ee aad caburiseen ee aad sideed koona ka fadhiisateen, yaa lala hadlayaa? Ma nin madaxa lagaga taagan yahay ayaa kula hadlaya ilaa uu iska kaa qaado? War maxaa Isaaq oo caqliga kaaga dhacay? Dad jira oo jooga baa haydeen, nimankan waa idin gumaynaya. Ina Kaahin, ninka looyaa mujrim Kaahin iyo ninkan koranka ahi iyo Salebaan Yuhuud, wallaahi waa idin gumaynayaan iyo bilaahi iyo tallah gun bay idinka dhigayaan. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay imikaba ha looga soo baxo nimankaa dhulkooda. Bal hadda eega, imikaba weli may raqlayn, way raqlaynaysaa. Imikaba ha looga soo baxo, imikaba ha looga soo baxo. Inankaaga yar ee dadka ku afduuba koronow Hargeysa ee u samaysta aad u samaystay sirdoonka leexsan keen Dhulbahanta baabarka yuu ka dhigtay, baabarka yuu ha shiishe, waa baruur miidhane raaca hore ha ku galeene la kaalay ragga carruurtoodaa isticmaalaysa. Ina Kaahinow, kuwaaga yaree loo dabadeedda keen, keen. Markaa waxaan idiin sheegayaa maanta odayaashaa ka naacle Hargeysa idiinma furma maanta hadal. Waxaa idiin furan oo keliya inaad tidhahdaan uga soo dareera meeshooda. Marka haddaa idinku wada hadal la furaysaan, idinka idin taalla. Laakiinse imika tala faraha ka baxday, xabad joojinay, United Nation baan ahayey, waxaase wax idinka soconaya wallahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha, wax laydinka yeelanaya maaha. Nin baa bal ninka doonaya gurigiisa in lagu soo duulow oo la yidhahdo waxaan doonayo ayaad yeelanaysaa, bal ka sheekeeya. War maxaa indhaha la iskaga ridaya? War maanaa gurigayga nin kale ku soo duulaa oo yidhaahdo waxaan anigu doonayo yaan gurigaaga ka samaynaya? War yaadhaheen, khalad khalad laguma saxee, weli waa dhowdhowdahay. Ilmaadeerayaal iskaga soo dareera oo oog ha dhaafina, oog meesha la yaabo, oog xuduuddiinna wey, oog xuduuddiinna weeyaan. Wixii intaa ka hor ka dambeeya dee adeer idinka isu geystay, ogaada taa idinkaa isu geystay. Nimankanina waa nimankii diiday, sharci kuma fadhiyaan, dastuur ma hayno, doorasho waa kii diiday, waa kii albaabada idinka xidhay. Maxaa imika ninkii albaabada idinka xidhay ee idin diiday ayaad imikana u hadlaysaan oo caynkan iyo caynkan leedin? War ninkan meesha ka qabta. Talada idiin taallaa waa ninkan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salebaangaal meesha ka qabta. Tala kaloo idiin taallaa ma jirto. Haddaad doonaysaan in cidhiba idinka hadho, ninkaa dhaybarka u xidhan yaan hadli karayn lasoo tiirinayo ee Salebaan Yuhuud iyo ninkaa mujrim Kaahin ee cidhibtiraha iyo ninkaa koranka ah ee meesha aad u cumaamadeen, saddexdaa ninka iska qabtay saaqo. Waa haddaad dad islaamatihiin aad doonaysaan in yaroo cidhibina idinka hadho. Haddii kale wallahi baan cidhibina idinka hadhayn, kaftanna idinka xaaraansan yahay, baabi'iina iyo bayhoofkiinana adduunyadu.
War ina Cumar Geellaa ku shaqaysanaya ninkan, ina Cumar Geelle ayaa ku shaqaysanaya oo yidhi weerar. Ina Cumar Geellaha ku shaqaysanaya oo yidhi weerar. Marka meel loo talinayo oo isna uu waxa idinka xado uu Jabuuti geysanayo, markaa ma Jabuuti baa laydinka xukumaa? Ma Jabuuti baa laydinka xukumaa? Wixii aad samaysateen mee? Bal wixii aynu samaysanay iyo dastuurkii aad sheegayseen meeye? Meeye dastuurkii? Soo may baabiina, uma jeexjeexin. Waxaana la wareegaysaa markaa waa imika yaa bal meeyey dee. Marka horta hoostaada maydh. Innagiibaa kala baahsan, innagiibaa siidhi isku dilay, siidhi siidhi baad ku layseen Isaaq ay ku laayeen dee nimankaas. Nimankii siidhiga nimanka ku laayey ayaa ula tegay nimankaa. Waxaana horena waan idinku sheegay, maydku wuu tuurmayaa, dawacada iyo waraabaha iyo wax allaale wixii iyo tukuhu iyo haadu way haqabeelaysa, way dhargaysaa dhinacu doono hadduu doonaya ahaado. Laakiinse midh baan maanta idiin sheegaya, Dhulbahante Dhulbahante dhaar buu ku maray, dhaar buu ku maray. Bal hadda dhegaysta, dhaar buu ku maray inaanay adeerow loo yeedhin oo ay degaankooda iyo dantooda iyo dadkooda ay u tashadaan. Garaadadoodii baa koofiyadii dhigoo dareeska gashaday. Ilmaadeerayaalow, wixii loogu tagaa nimankaasi waa jihaad, wixii loogu tagaa waa baadil inaad wey. Ingiriis ilmaadeerayaal Isaaqow ma laha dee Ingiriis Laascaanood ma leh. Ingiriis nin gaalabaa ii xariiqay, iyagaan Ingiriis joogin bay fardahooda ku wateen. Aad ogtiin ilmaadeerayaalo, yaan la kala gardaraan. Wax badan baan idin waciyey, waad aragtaan. Madaxii ma haysaan imanka, madaxii Hargeysaa ka barooranaysaan, Burcaa ka barooranaysaan, Booramaa ka barooranaysaan, meel walba waa ka barooranaysaan. Yaa keenay baroorta? Dee raggaasaa idin keenay, dee iska qabta. Dabadeeto ha la isugu yimaado, bal horta waxaan ha la saxo. Innagiibaa khalad ku soconna oo niman khalad iyo baadil wada ayaa daba daba ordaysaa. Markaasoo baabi'i maysaan, sow dad baaba'aya ma tiidin. Annagaa dagaalkaasi nagu socday, Habar Jeclo ayaa lagu wadi oo la doonaya in gacanta la saaro nimankaa biciido. Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey dagaalkaa annagaana lagu wadi. Muxuu Salebaan Gaal yidhi? Wuu u hanjabay reerkiisa. Yacni eeg, isagu wax Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo cid iyo ka gashay maga dhiig qubanaya, waayo dad iyo dunyo toona sugi maayo. Dad iyo dunyo Ilaahay kaa mari baanu ku barinay. Waa lasoo tiirinaya, masaa loonaya dheh wax hadda waa la tiirinaya, waryaane sidan iyo sidan finish, masaa lasii daynaya, masuu dhacaya, ma garanaysaa? Markaa saaka waxa ay soo geliyeen niman yahu odayaashaa ka nacnacle Hargeysa ee salaadiinta sheeganaya ee arka khaladka ee haddana waxa afka kale ku hadlaya. Waxa khaldan way aragtaa, way arkaan, oo cidda khaladay way arkaan, oo cidda dhibaatada wada way arkaan, oo dadka sida waxa lagu samaynaya way arkaan. Markaasay waxay ku leeyihin labada dhinacba yaa hadal la'aan xabadda ha lagu joojiyo. Dee kale oo joojiya idinku. War waxaan meesha ka qabta, indhaha ha iska tirine, Ilaahay indhaha idinka tuuriye. Waxaan meesha ka qabta, waxaan meesha laga qabta. Waxba aniga hay qiiroonina. Ta inagu soo socota waa sahalo Dhulbaantaya, waxani gudaheenna ta ka soo socota u diyaar garooba. Wixii laan la odhan jirayna yaa futadii koranka ayay ku dhammaatay ayaa mujrim iyo yuhuud isweydiiya idinku. Waxba yaynaan brobagande iyo waxaan sheegin. Dulmi ise dulmi wey, dulmi annagaa ka dagaalamay yaa ciyaala nacnac xaggaad joogteen markaanu Dhulbahante iyo Daarood aanu isla basnay. Colaad Daarood aniga uga dhammaatay. Ciddii ay imika wadwado ee markii nabadgelyada aanu dhignay aanu waa daaq adigu ka keenay daacaa qurunkow, aday kuu taallaa, adiga aday kuu taallaa daacu qurunkaas, ma garanaysa? Waa baadil weeye, baadil, baadil wey.
Weligaaba naftaada been u sheeg. Bal maantaba inta Burco iyo Hargeysa ku wareegtaan, Isaaqow, Isaaqow, Daarood bayna soo weeraray, Mareexaan baa maraya. Who cares? Dhulka ay imanayaan waa Laascaanood, iyagaa le dee. Simple. Dhulka ay imanayaan hooyadayna male, aabbahayna male, awowgayna iigama dhiman, iyagaa le dee, waa Laascaano. Maxaa beenta laysugu sheegaya?
Waxaa la oday horta waa dee. Ii waran.
Maxaa beenta laysugu sheegaya?
Seeta
Cid allaale ciddii timaad Laascaanood unbay imanayaan dee. Hooyadayna male, aabbahayna male, Dhulbaantaalo wuxuu doonu ka samaysanaya.
Dawadaan isku shubaya ma soo.
Degaankayga inaan iskuurgareeyo oo aan dadkayga anigu nabad u dhaliyo weeye.
Ayaa kula shaqeynaya maanta?
Laakiinse ma aha maanta inaan ku wareegaalaysto been oo nin gurigii ka dhigto dhul aan leeyahay hooyoy. Markaasaa waxa laala wixii saad hayey uu saad hayeyna wuxuu dhigtay Gabiiley iyo beertii Cismaan Dacas. Garxajsiya Habar Jeclana xaabuu ka dhiganaya. Hooyadiina iyo xaabada ahaydeenba weligiinba xaaba Habar Jeclay lagaa dhigan jiray.
Ay, yaa kula shaqeynaya maanta?
Saadkiina wuxuu dul dhigtay, weligii kumuu fekerin Dhulbaanta xabad qaadanaya, wallaahi baanu ku fekerine. Isaaq buu ayuu haysteen hubkan iyo saadkan, hubkan iyo saadkan Isaaq bay u haysteen. Saadkiina wuxuu yaallaa Gabiile iyo Arabsiyo iyo beerta Cismaan Dacas ayuu geeyey.
Toos qoranaya maanta. Warqad yar dawada kuu jilcisa iyo waxaas.
Shan shan iyo toban xabadoodna waa loogu rido, dagaal galaa la yidhi.
Haa.
Bal ka warrama.
Haa, dee warqaddaa soo qoray baa la yidhi.
Kumana seexan, kumana soo toosin buu yidhi.
Warqaddaa soo qoray markaas lacagta lagu
Naf ka qaad haddaba, naf ka qaad, dux ka qaad, dux ka qaada.
markaa danteeda iska raac. Iyo abaad waa marka shaqeynaya qofkeeda
Runta Ilaahay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa muraha ka qadhaadhaadee sheeg.
qof kastoo reerkeeda
Laakiinse inaynu been iyo brobagande iyo daciif iyo Isaaqaay, Isaaq imisaa lagu rogo meeday asana ka soo kacay meeday.
iimaanka Ilaahay kaa qadiy baa la yidhi.
War maxaa doolaal ku xidhat? Dee baastadii aad shiilaysay inaad ernafa kaa saarto wataas.
Xaabada ishiyo khalaas. Haye.
War aan wax wada lahaan, war waxaan ka daaye, war gobolladan rarka saaran ka daaye. Maya, annagaa idin leh, annagaa idin quudina. Dee yaa quudisaba? Ciddi cid quudinaysa inu eegina haddaba farahay ka baxda. Cid cid u gurmanaysana wallaahi ma jirto. System baana lala dagaalamaya, reera lala dagaalami maayo. Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal baa lala dagaalamaya. Yaan been laysu sheegin, yaan la jaha habaabin dadka. Ina Kaahin oo bil dhex fadhiyey intuu ina Diidda iyo ina Humbuni iyo Baasto kaxaystay ayuu dhinac degay. Musuu yidhahdaa argagixisa halkaa soo martay oo caynk wada hadalkaa doonaysaan waa maxay? Marka garaadadii caayaysaan ee dadkii caayaysaan ee shacabkii caayaysaan, yaa wax idinla la yeelanaya? Ma nimaad caayayso oo aad midab soocaysaa Daarood ku sheegaysaa wax ma kula yeelanaya? Bal Ilaahay aqoontii siduu idinka habaaray eega. Bal Ilaahay xaguu idinku wadaa? Soo cayn baxaysa ma tiidin. Markaasaa inankii yaraaye makhluudka ahaa ee madaxtooyada fadhiyada brobagandihiisii de kaasaa la taliya. Bal waxaa la talinaya eeg. Markaasuu warqadihii uu akhriyayuu kala garan waaye, marba warqaduu meel ka soo qaada. Waa idinka arkayay khalkhalka ku dhacay, khalkhalka ku dhacay waa idinka arkayay. Imikana mid baan idiin sheegaya, weli may riqlayn waddadii, ha riqlayso, weli may marin. Waa caarahoor, waxani waa caarahoor, ha riqlayso, weli may marin waddadii karkadha badnayd ee wada karkadha ahayd, weli may marin. Imikaba odayaashaa nacnaclahow waa inaa baaq ditaala tirahdaa maamulka ina Biixi ha iskaga soo baxo, oog yaanu dhaafi. Waa hadda bal eega, imikaba waa inaad ka soo qaadaan ciidamada oo dabadato nimankaa u daysaan wada hadal iyo waxa markaa aad la furanaysaan idinka idintaalla. Sidanise waa dabkiibaa gaas ku sii shubaysaa, markaasay holcaysaa dee, misaanay istaagayn. Waynu ognahay waa sidaa ay u dhaqaaqday. Ka daaya nile, ka daaye. Waa bal hadda dhegaysta, waryaa islaamaay, waa bal intaanu la hadlanayna eega. Waryaa islaamaay, waryaa ashahaata, waxaanay ma noqonayso Isaaq dhul, Isaaq dhul bahanteena Isaaq u noqon maayo dal. Runtaan idiin sheegaya, dhul Daarood wallaahi iyo dhul Samaroon iyo wallaahi dhul cid kastaaba leedahay.
Qofku haddaanu ku doonayn inaanay dal inoo noqonayn baa wallaahi. Warba ninka saadku Gabiilay ka yaallo, maxaa Laascaanood ka yaalla? Ciidamadii baa la kala khiyaaminayo, qaar la gelinayo, isgaadhsiinta laga goynaya. Bal ka warrama. Bal ka warrama, saadkiina Gabiilay buu yaallaa. Wuxuu isleeyahay haddaad saadka soo qaado, Samaroon baa kugu dhufanaysa. Xitay ma aaminsana ciidamadu, ma aaminsana. Waxay u haystaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, hab Samaroon iyo Habar Jeclo iyo Garxajis waxay u haystaan maxaa awrkiraalayaal u shaqaynayo, nimanka layaa calooshood u shaqaystayaasha iyo Habar Awal u haysataa. Been idiin sheegi maayo. Oo ina taani u haystaa oo uu ku aamini waayey saraakiisha kuwa kale uu xaafadooda ka wada dhiga midh midh uu dee loyalty ahaa ay soo sharrabeen mooyaane. Marka idinku ciidankii sidaa u kala qaybiseen ee qaarra daani siiseen, qaarra dirxi siiseen, qaarra darib u kariseen, xaggeed ku socotaa? Inay saa u dhaqaaqaysa soomaad ogeyn. Tol baa lagu wareegaya imkee ka war. Waa tolkay hadduu khaldan yahay, dee adeer khalad ku raaci maayo. Garxajis baa laygu diray iyo Habar Yoonis Burco 1994. Madhaxii maxaan hayaa? Maxaad yaa madhaxii ma haysaa? Madhaxii ma haysaa? Handhikaabo duq qaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Madhaxii ma haysaa? Madhaxii, war madhaxii ma haysaa? War madhaxii Habar Yoonis ma haysaa? Tolka tolkay dulmi buu ku socdaa. Ina Kaahin baa baabi'inaya, hore u baabi'iyey. Saleebaangaal baa baabi'inaya, hore u baabi'iyey. Ma doonayo tolkay inuu baaba'o oo gurigiisa laga dhigto iyo raggiisa iyo dhallinyaradiisa xaabo. Haddaan kuu sheegaya, yaa stupid ahaa. Triangle war baan ka soo saaray reerka la geliyey. Markaasaad doonaysa triangle war kale inaad dib igu celisaan. Aniga dagaalkayga waa ina Biixi wey, ninkaa dulmiga wada ee dadka laynaya ee dhiig yacabkaa. Aniga dagaalkaygu ina Kaahin wey, dhiig yacabkaa, dhiig yacabku dhalay ee deriska uun Ilaahay ku salliday iyo reerkiisa ayaa anigu targetkaygu wey. Waa Salebaan Yuhuud wey. Inaan Habar Jeclo baro waxba yaynaan been isu sheegin. Intuu Dhulbahante gaas soo qaaday oo kabriid soo qaaday, degaan aan leeyahay muu gubin. Runtaan kuu sheegaya warya, yaa ilma xaaraan. Maatadaydana katiinad kumuu xidhan, yaa nacalatulla caleyg kumuu xidhan. Ninka ku xidhay waa kayhu talena kumuu dilin raggayga. Targetkaygu markaa waa kee? Waa xaggee targetkaygu markaa? Targetkaygu waa xaggee?
Kaa anfasan tahay isaga Ilaahay nagama nin walowba. Marka waxaan leeyahay soo target aniga gaa soo qaatay, kabriidna soo qaatay, yaa kabriidna soo qaatay, gaasna soo qaatay, wuu gubay.
Codka, codka, codka siduu yahay imika?
Codka suu yahay? Ya may maqashaan? May maqashaan? Isog aan codka haddaba idinka xidhabe. Isog. Ka warrama codka, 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 codka siduu yahay imika? Codka ka warrama. Waar codkii maxaa ku dhacay dee? Isog, isog. Codka ka warrama imika siduu yahay? Codka ka warrama, codka, codka, codka ka warrama dee. Ka warrama imika. Marka taargetkaygu waa garanaysaan idinku. Codka imika siduu yahay? Taargetkayga waa garanaysaan imika. Taargetkayga waa garanaysaan. Marka waxaan leeyahay oo saaka nimanyo soo geliyey inaan xaqiiqada idinka waraabiyo, waayo xaqiiqada waa ka indhaladii. Runtana ma aha fanto, runtuna waa waxa qura ee lagu kala bogsoodo. Been Ilaahay baa nacdalay, waa baatil wey waxa lagu jooga Laascaanood. Wallaahi baanay xuduud Ingiriis noqonayn, oo wallaahi baanay xuduud Talyaani noqonayn. Nin Dhulbahantee la yidhaahdo oo Hartiyaa leh, waa bal haddaan ku idhahdo Burco ayaa xuduud ahoo Dhulbahante doonayaa, ka waran? Miyaa seexan lahaydeen? Miyaa seexan lahaydeen dee? Mayda awowgiinna ma seexdeen dee. Waxaadan yeelaynana ma yeelayo. Odayaashan Hargeysa ka nacnaclahow, nimankaa waddanka iyo dalka inta Hargeysa imanaysaaye ka qabta intaanay Hargeysa iman. Oo sheekadan, sheekada xaggiina waa caadi baa laleeyahay codkiya. Sheekada waa inaad beddeshaan oo nimankaa, ninkaa ina Kaahin iyo ninkaa ina Biixiyo Salebaangaal meesha ka qabataan. Waa haddaad dal iyo dad iyo cidhib iyo bini'aadinimo iyo ashahaadi idiin hadhay weeye. Waa hadday ashahaadi idiin hadhay. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayow soo geliyey saaka, oo nimayow saakay soo geliyey, xaqiiqada inaynaan xaqiiqada ka galgalan oo runta isu sheegno, oo aan runta idinka waraabiyo, oo aan idiin sheego waxa socda iyo waxa wada iyo brobagandaha doonaysaan iyo beenta iyo brobagandaha doonaysaan inay ku qadisaan. Waxaanaynu wadnaa waa been iyo khasaare weeye. Dad reeraana reero gaaraana xaabo la doonaya in laga dhigo. Xaamana noqon mayno wallahi, halkaasaan u fadhinaa. Xaabo iga wallaanaan noqonayn, iga walla soo idinmaan dhaaran, iga wallaanaan xaabo noqonayn. Oo deriskayaga iyo degaankayaga aanaan dabgelinayn. 1995 yaa ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal Burco dabgeliyeen iyo degaan Habar Jeclaa. Wallaahi baanaan mar labaad gelay. Ogaada, wixii allaale wixii halkaa ku dhintaana waa ehlunaar weeye. Kala baxay makaba inta idin hadhay. Waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii, waa caarahoorkii, waa caarahoorkii, waa caarahoorkii. Koronow, waxaad la hanfariirtay waa caarahoorkii. Ma hinqan xirweyni waddadii haraqlaysa weli lama marin. Weli waan waan baad leedahay, waan waan, waan waan baad weli leedahay. Waa haddaa kala baxdaanoo Ilaahay caqli idin siiyo. Caqliga fuudle idinkaga shub. War ummaddan caqligii maxaa kaga dhacay? Salaadiinta Isaaqna waxaan leeyahay, waad aragtaan, waa nimankii isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd. Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa hebel wey. Waa dagaal oogayaashii aynu naqaanay. Waxaa la doonayaa in laynagu haysto dictatorshiba, waxay doonayaan uu ka socdo maratolaaye yaa Isaaqaay baayey lagula soo galo. Waar Isaaq siidhi baad ku dishay.
Oo argagixisaad ku sheegtay, oo Soomaali weyn baad ku sheegtay. Inankaaga yar inta janaana ka dhigtay ayaa tiri guryo leexsan dhiso. Adeer, kuwa kuu huursan adiga, ninkii aad koodadka ka raacsan iyo kuwii lagu toojargareeyey Hargeysa ee guryaha lala galay ayaa adeero dagaal kugu soo wada ee meeshaad geli lahayd adeeg kuu taalla. Adiga, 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 anagu shaqo Ilaahay aan ku leenahay ma jiro. Odayaashan Hargeysa ka hadlayna waxaan leeyahay, Ilaahay indhaha iyo qalbiga iyo dhegahaba idin tir. Qalbiga iyo indhaha iyo dhegahaba Ilaahay idin tire. Waad aragtaan xaqe, xaqa isu taaga. Indhaha iyo dhegaha iyo qalbiguba idin engeg ee xaqa isu taagoo. Wixii gardaran waad aragtaaye, gardarradana waad aragtaaye, duulimaadkana waad aragtaaye, aflagaadadana waad aragtaaye. Runta isu sheega oo raggaa iska qabta, waa dadkaa iska qabta, waa dadkaa iska qabta gubaya degaanka iyo dadka iyo duulimaadka ku ah ee aan mato dhaafay, ee aan cid dhaafay, ee doonaya inay dad halkaa kaga taagnaada oo yidhahdaan anigaa kuu laqimaya. Bal waxaa lasoo kaxaystay day ina Cali Koore wuxuu yidhi waxaanu qabana argagixise iyo niman Buntlaana. Bal sheekada suu bedelaye, ma nin argagixise qabtaa sii daaye? Bal waxa lasoo diraya eega, bal waxa dhege waxaas inay sii kiciyaan oo dadka sii fogeeyaan mooyaane, wax nabada iyo nolol ay noo soo sidaan miyaa garanaysaa? Maya weeye jawaabta, maya weeye jawaabta. Yaan degaamada geela wada daaqaya colaadda la gaadhsiin. Annagu shaqo kuma lihin. Waxaanu leenahay waxani waa systemka nimankaasi wataan. Nimankaasina difaac bay ku jiraan, naftoodii iyo maalkooda iyo cindigoodii baa lagu doontay iyo diintoodii iyo dadkoodii. Waxay idhahdeen maalin walba intaasoo qof baa naga maqan, haldoorkaygii baa la laayay, waanu ka tashanayna. Way isu yimaadeen. Maxaa laga rabaa? Bal maxaa laga rabaa? Wayna abhiyeen oo na abhiyeen oo na abhiyeen oo na abhiyeen oo idin abhiye oo la weerar. Madhixii ma haysaan? War madhixii ma haysaan? War madhixii ma haysaan? Wuxuu yidhi nin baa, wuxuu yidhi walaalkii gabadhuu ka dhintay, walaalkii gabadhuu ka dhintay ayuu dumaalay. Markuu dumaalay ayaa mar walba waxay tidhaahdaa wadaadkii hore sidaa muu ahayn, wadaadkii hore sidaa muu ahayn, wadaadkii hore saa muu ahayn. Wuxuu yidhi wallahi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha buu. Walaalkaayoo dhintay wax loo faana maaha, naagtaasi waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Bal hadda dhegaysta, macnaheedu muxuu yahay? Masaakiintaadii oo la khaldayo oo la jahabaabinayaana wax loo adkaysta maaha. Koranka iyo mujrimku, koranka iyo mujrimka iyo yuhuudna waxay wadaan wax loo dulqaata maaha. Hadday dhegaysta, waxaan uga socdaa taa, waxaan uga socdaa ka meesha ku dhimanaya iyo ka halkan ka dhimanaya, wallaahi waa inan iyo abtigi meel aan layska soo gelin ma jiro ee aniga laiga dhigayo ajnabi. Saasay caanaha iyo biyaha wada cabaya yaa halkaa isku gaadhsiiyey. Waxaa la doonayaa in layaa dagaal Daarood iyo Isaaqa, Irir iyo Isaaqa, oo aynu arkaynay oo aynu aragnaa oo ay wadeen Gurguurte ninka la yidhaahdo iyo ina Cumar Geelle iyo Koron aynu arkayn. Maxaa ina Cumar Geelle soo gelaya arrimahan? Ma ina Cumar Geella meesha xukuma? Bal waxaynu isugu sheekaynayna imise jeer baanu se idinla hadal oo aanu xaqiiqada idin dul taabnay oo aanu idinla hadal oo aanu waryaadhahe Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaad, dalkani inoo noqon maayo xuduude, ilmaada reer naga mariya, waar oog ha soo dhaafina. War imisaan idin idhi? Waa 6 sannadood Tukaraq maalintaas ku qaadeen baan idinla hadla. Ku noqda daawada khudbadahaygii dhegeysta. Tukaraq maalintaas ku qaadeen yaan idinla hadla, waayo nimanka meesha qabsaday baan inu garanayay. Maalintii ina Biixi soo fuulay maalintaasaan midiyaha soo galay. Intii ka horreysaba dee waa ku jiray ayaan xaqiiqada la soo fadhiistay, waayo waxa isaga iyo ina Kaahin dhaqankoodaan aqaan, waa dhiig ay qubaan, Waa reera ay isku diraan, waa dad ay madaxa isu geliyaan. Oday bay odhanayaan hadal, oday kale ay odhanayaan u jawaab. Iminka kuwan Hargeysa iyagaa soo fadhfadhiisiyey markii taladii ay hayeen faraha ka baxday, waana too late. Waayo intaan balaayadu dhicin ayaa ka hadli lahayde, odhan lahayde war uga soo baxa. Iminkana Ilaahay baan idin solonsiino, idinma solonsiino. Waxay tahay labada dhinac ba waxaanu leenahay, laba dhinac maaha. Wixii khaldan sheega. Eg, hadalku wuu gabaabsiiyey. Wixii khaldan baa la sheegaa iyo siday u khaldan yihiin cidda khaladay. Bal qoodhiin iyo xeradiin way dul fadhiisteen, dad baa shiraya. Mee waa sugaynaaye, waa sugaynaaye. Maalintii ay saraadeen soo daaye qodobadoodii oo waagii uu beriyey oo ay doonayaan hadhow inay soo daayaan, yaa weerar lagu qaaday. Markaasay yidhahdeen iyagaa weerar nagu soo qaaday. Markaa miyaa sii fogayseen ya mise waa soo dhoweyseen? Waxba yaan duufkaadii hebelow faqash. Imika waxaa ah ina Biixiyana Kaahin been iduu sheegi maayo. Dhulbaanta tamniga ee sanan buu dagaalamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tamnigii bay u dagaalamayaan sanan yaa duufle naclatullah caleyk. Qur'aan idinku sheegay, ciiddaa kaa hiilinaysa, ciidda, ciidda yaa wallahi kaa hiilinaysa. Waxaan idiin sheegaya, dagaal la garan maysa. Aabbahaabaa xaaraan ku nool. Ummad wax allaale wax haayadoo shaqaynayaa ma jiro. Wax allaale waxay haysteen Laascaanood bay isugu keenay. Dowladoo dhan wasiir ma shaqaynayo, agaasima ma shaqaynayo, dowlad hoose ma shaqaynayso. Waa caynkan. Markaa ilmaadeeryaal, waxaan idin leeyahay oo idiin sheegaya, meeshan wax dowladda Somaliland la yidhahdo halkaasay ku naaqdaysa. Nimankaasaana gacantooda ku baabiyey, waana la sheegay, riyaalaana idinsii sheegay. Waxii maamul aynu samaysanay iyo wixii sharci ahaa jeebka intuu geliyey ayuu yidhi anaa sharciya, aniga oo kora dhakle la yidhaahdo yaa ka sharciya buu ku yidhi. Nafka qaadadee dab buu idin sheegay, xaabaa laydinka dhigayaa, aniga waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan. Dagaal nin garanaya unbaa garanaya. Intaanay haqlayn baan waryaadhehe, waryaadhehe, war inaga daayi, war inaga daayi, war inaga daayi, war ha laga baxo, war dadkan dhulkooda ha noo, war xuduud inoo noqon mayso, war xuduud inoo noqon mayso. Dee nafta qaada ilmaadiraya. Waa maxay saambuusaalaha nimka la wareegaysa? Soo baxaya, soo baxaya, waad ku wadlaysee Ceel Afweyn iyo maalin walba sidaa Laascaanood loogu dilay, loogu dilay yaa loo sheekaynaya. Anigu qiira jabaan uma baahnin. Xaqiiq waa xaqiiq. 31, 32 bay maraysaa imika Somaliland. Madaxii ma haysaa? Kala furfur iyo qabyaalad iyo habrayn iyo wax mooyaane maxaynu haynaa? Maxaynu haynaa? Bal waxaynu haynaa ii sheeg. Annagaa leh waa sidan. Inan yar oo naase tayuuba leh oo ustari lagu qabaa ogeydeen ayaa wuxuu ku xidha intuu halkaa ka yimi ayaa sideed reerkooda intuu bilaysa diray ayaa gabadh carruur yar haysata loo daatay, isaga u dira. Dee Dhulbaante naasaha tayuuba ha jijidee, u dira. Yaa loo sheekaynaya? Aaladda maxaanu soo galla? U dira macdantii Berberaha ka baadheen Dhulbaanta. Inankaaga yaree dameer farow ee dadka ku afduuba Hargeysa ee guryaha u samaystay ee aad derajada ku xidhay inaad ina u dirtee korono. Waa tan xarbatmuminin baa ka socda meesha. U dir intaad ragga kale inamadooda doonaysa inaad xaabo ka dhigto. Inankaagii yaraa ee dameer farow ee dadka afduubi jiray ee guryaha Hargeysa u samaystay inadeerow u dir kumeeyey. Dee waxaad doonaysaa inaad kuwa kalena xaabo ka dhigato, dabeeto aad tiraahdo saan doonayaan ka yeelaya. Yaa boqortooyo reer dameerle, wallahi ma soconayso. Iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay soconayn ba, wallahi inaanay soconayn ba, wallahi. Waddada ha raqlaysana way fuulaysaa haddaan imikaba laga soo noqon. Toobad baa weli furan, weli toobad baa idin furan, weli toobad baa idiin furan. Khasaare dhac, dib uga soo baxa.
Dib uga soo baxa. Khasaare dhac, dib uga soo baxa. Wallaahi waa jihaad Dhulbaante. Hal naaskeed nin gaadhaya wallahi qori buu sitaa. Ka aan qori sidanina baange iyo midi markaad dhaawacantaan laydinkaga furto yay wallaahi sitaan. Ilaahayna waa la jira. Ummad inaad ka gardarantiina ummaddii Ilaahay oo dhan ba idin aragta. Ummaddii Ilaahay ba idin aragto, idin daawanaysa. Tallaabadaa qaataan baa ku jabaysaa, waayo dulmi baa ku socotaa, dulmi ayaa ku socotaa. Tallaabadaa qaadaanba waa mid idinla go'da, waayo Ilaahay buu hiilinaya, xaqoodii bay ku dagaalamayaan, degaankoodii bay joogaan, cid may dhicin, gaas iyo kabriid may qaadan, degaan reereed may gubin. Waxay leeyihin waar naga baxa, waar ashahaad, waa dad dhiiggiina ma rabno, waar na daaye, waar na daaye. Maya way kan dee nafta qaad. War yaa Isaaqow, dad jira ahaan jirteen oo jooga ahaydeen, maanta waa gumoobaysaan haddaydaan imikaba taladayda maqal. Waa markii ugu dambeeyaan gunaanado, waa marka ugu dambeeyey ee aan gunaanado. Hadda eega, dad jira oo jooga oo la yaqaanay oo islaama ayaa ahaydeen, imikaba eega, layma sheegin, waan idiin sheegaya. Uga soo baxa, uga soo baxa oo reerkaa taladooda u daayay, oo reerkaa degaankooda faraa uga qaada, oo kaba go'a haddaad doonaysaan, oo bal intiina kale wax samaysta. Ma jirto dee, ma jirto, waayo waa cayn baxaysa, waa la nuurinaya, waa laysii sheegaa dee. War imise jeer baan ku yidhi war ciidamada kala baxa, ciidamadii baa kala wanjalaysaa oo aanu idin aragnaa oo taani amase baasto sidaa u kala walaaqaya oo aanu daawanayna oo aanu qaarra aaminayn, qaarra buulka ka dhigay, qaarra sidan yidhi, qaarra derajo siiyey. Dee ilmaad reer nafta qaada, wadinkaas sidaa tusbax u furmay. Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Imikaba may raqlayn, may raqlayn, may raqlayn, may raqlayn. Waddadii ha raqlayso, toosumay qabsan, afka horay la gasha dee, ama si wanaagsan ha ugu socoto ama ilmaad reer imikaba ka soo baxa, imikaba ka soo baxa. Waa baadil wey tan, Ilaahay baa leh naftan, Ilaahay baa leh. Habar Jeclana male, Isaaqna male, Ilaahay baa abuurtay tan, Ilaahay baa abuurtaye. Habar Jeclana male, adeero male, Isaaqna male, cid kalena male, Dhulbahantena male, Ilaahay baa abuurtay. Wixii maskaxdayada aanu aragnay xaqa waanu sheegaynaa. Waa laga gardaran yahay, duulimaad qaawan baa lagu soo qaaday, argagixisaa lagu sheegay, wax walbo waa loola kacay, garaadadoodii baa la caayey, waa la caayey. Ka daaya baanu nidhi, ka dayn mayna bay idhaahdeen, way weerareen. Waa madaxii ma haystaan, madaxii, madaxii ina Kaahiniyana bixiyo bastoy, madaxii ma haystaan. Ina Kaahinow, waad ku dhimanaysaa, gashi iyo godobtoona ma lihid haddaad raqaraqayntaa ka dayn weydo. Raqaraqayntaa haddaad ka dayn weydo, waan ku arkaayo waad baxaysaaye. Ina Sulubna dirqibuu ku baxaye, adigu iyo ina Sulubba kabahaagii bay hayaan Dhulmaanteenna tuseene. Ilaahay haddaad garanayso, tii Habar Yoonis baanu la sii dhitinaynaa ee aad ka riday Burco, ee marya alool ahaa, ee adigiyo Yuhuud ahaa, ee adiga ina Cali Bokor ahaa, ee aynu isla ogeyn, ee aad baabi'isay, ee baaralayska eeriboorkeedii xidheen, dadkoodii isku dirteen, Habar Yoonis Habar Jeclaanaysa salaamay. Tiibaan arkaa waa mid labaad oo haddana abtiyaashay ee Dhulbahantaa oo aanu isdhallay inan iyo abtigii geel ayagii dul daaqayo ayaa doonaysa inaad ku rideen calaamaha lakaa'ifi oo haraagi. Ra'da waxa ku taal Faaraxow inaadan raagay. Ra'da, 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 ra'da. Markaa waxaan leeyahay shaqo Ilaahay oo aanu ku leenahay iyo beele la doonaya in la isticmaalo, ama baayay dhaha, ama hooyoy dhaha, ama ka soo baxay. War ragga iyagii baa inta laba inta rag laga dilay Dhulbahante oo kibir loo dilay oo taani dalbaday ayaa la yidhi labadan daabaxa ee Habar Jeclo geeya. Midda kale, Ceel Afweyn markii nimanka Biciide 24-ka saac u qabteen saddex nin oo Habar Jeclaa baa la yidhi waa kuwan kuwii dilay. Bal dhibaatadan haystee, waa ma nin Habar Jeclaa ba nin Habar Jeclaa xabad ku dhufanaya? Annagiiba saddex Habar Jeclaa oo weliba ninka dilayna, ninka la dilayna Muuse Abokor buu ahaa oo Biciidu ahaa oo Bahuu ahaa. Waxa la soo taagay nin reer Yoonis laba Biciida. Bal waxaynu isku sheekaynayna waa Waxa laynoola dhaqmaya. Waxa laynagula dhaqmayo eega, waxa laynagula dhaqmayo bal eega, waxaasaa laynagula dhaqmaya. Dadkeennii ee la dilay ayaa waxa la leeyahay waa tanoo Habar Jeclaadaa dilay. Saddex nin oo Habar Jeclaa yaa lasoo taxaabay. Waa sidii Laascaanood Dhulbahante loogu dhiibayay daabaha lay. Waa kuwan labadan Habar Jeclaa ee kan Cumar iyo kan Solomadow baa dilay. Iyaguna waxay eeganayaan $50, $100, $85 ayaa waxay nasabadoodii iyo dadnimadoodii iyo cindigoodii iyo naftoodii iyo damiirkoodii ay u dilayaan. Kule ciidamo qaran baad qarankaad sheegaysaa waa kii so kan taan baastada ka dhigay ee qaarna foorneeyey, qaarna fareerada alfareerada ka dhigay. Waydin sidee? Maxaa beentaynu dadka ugu sheegaynaa? War baashan inagu dhex huursan aan safayno. Wallaahi baan Isaaq baa dhabarka iska tooganaya. Been idiin sheegi maayo, waa ogaan doontaa. Weli may dhicin markay waddada Haraqlaysa marto. Ilaa eega, ilaa eega, anigu waxbaan ogahay. Koranka iyo mujrimku iyo Yuhuudna way ismahadiyeen. Ila eega un, ila daawada idinku. Dhabarkay wallaahi iska wada tooganaya. Waa isu wada ciil cuneen, waa la ismidab soocay, askar baa madaxaa lagaga taagan yahay. Yaa loo sheegaya markaa? Marka aniga maxaa dagaalka laigu gelinaya? Maxaan dagaal ku galaa? Midda kale aan maanta idiin sheegaya, niman yahow Soomaaliyeed, niman yahow Soomaaliyeed, mid baan maanta idiin sheegaya. Ilaa iyo asaladayda, ilaa iyo koodnan, ilaa iyo xagga ugu sarraysa Isaaq baana. War nimanka anigay qancin kari waayey markaan hor dhiga xaqiiqada, mahartibay qancinayaan mise Samaroon mise Gabooyi? Anigoo Isaaqa yaa nimankan meesha jooga ama ma waxaanay samaysteen i qancin waaye. Aan ku uri wareedhe, waxaan ilaan ma noqonaysa markaynu sheegano SNM naahno iyo rag baa igaga soo dhintay iyo waa layliyay, waxba inaga socon maayo, dowlad noqon mayno, inaga daaya. Hayaay cadow buu la socdaa. Aniga ninkay qancin waaye, Dhulbaante ma qancinaya? May wey. Xaqiiqada maxaa looga galabanaya? Nimanka anigay qancin hada af Soomaaliya igu qancin waaye oo igu qancin waaye dowladnimadu waxay tahay markan u daliiliyo yaacaya ee propagandaha hadde waxay shubayaan xagga kale kore waa la wataa iyo waxaan kano Farmaajo 1.5 million. War Farmaajo mee imika? Imikana maxaad odhan? Bale qanciya aniga. Dhiig baa usoo duubtay, intaasaa nalaga soo dilay. Yaa meesha annagaa leh dee inaga socon mayso, inaga socon mayso. Markaa intaynu inta kale iska tuur aan nidhaahno Isaaq laag, maxaa lagu diiday? Waayo propagandaha masaaribsataan, xaqiiqadana Ilaahay ba idinka fogeeyey. Inta xaqiiqada ka fogtihiinna, xaqiiqada inta ka fogtihiinna, saasun bay u soconaysaa baashu oo khaladba khalad buu u tegayaa. Dabad saasay isugu murgaysaa, sida fuulkaanaha ay qarxaysaa, sida fuulkaanaha ayay qarxaysaa, sida ay Laascaanood u qabatay gobol walba uga qarxaysaa. Dabkaasina istaagi maayo, waa siday u shideen. Haddaan caqligu idinku soo degin imika oo aydan af kale ku hadlin, afka imika Hargeysa kaga hadlaysana waa khaladee. Afka eeg, wax kale umaan soo gelin maanta. Odayaashaa Hargeysa ka hadlay yaa isoo geliyeyba inaan soco oo intaan balaayo dhicin may hadal, juuq may odhan, ay ina abhinayeen may hadal. Qaar baa yidhi intaas soo milyan baa nagaga maqane, ha tageena wax eega nooga soo celiyey oo aad ogeydeen. Sac Gabiilay baa caayiyey, waa ogeydeen, oo midiyaha dad lacag soo siiyey oo layna abiyey oo kamay hadal. Markay imika raqlaysay maxay uga hadlayaan? Miyaan wax la soo diray ahayn? Miyaanay wax la soo diray ahayn? Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Balaayadu hor la qabta male ee daba la qabtay leedahay. Balaayadii ay doonayeenna way dhacday. Wuxuu intaanay dhicin oo aanay laysku halaagmin oo laysgelin ayay laga hadli lahaa oo lana waryaadhehe, waa bal horta ka soo dareera, waa bal oog fadhiista, waa bal ciidamada caburs ka daaya, Waa balgud nimankan wasiirada ee dul fadhiya ee marba brobagandaa ku samaynaya intay miidiyaha u yeedhaan ka daayi. Waa diideen. Argagixisaa ku sheegteen, argagixiso ayaa ku sheegteen garaadadooda oo aad arkayseen. Isaaqana ninka iska celiya brobaganda iyo wax u sameeya yidhahde ninkani garaadkan, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuu iska kiin celiyey, runtuu idiin sheegay, xaqiiqaduu idinka basiiyey. Markaasaa o a u a u a. Bini aadmiga laguma gardaroodo. Gardarrada Ilaahay baa nacdalay, Ilaahay baa nacay. Bini aadmiga gardarradu ma wanaagsana. Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh, ragga gardarrada sokeeyaha. Markaasaa la doonaya inama reera dhale oo yaryar in la xaaba laga dhigto, kuwoodana ay yidhaahdaan ku raaxaysta oo afduuba oo hablaha kufsada oo caburiya oo guryo samaysta. Wallahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn. Innaga halkan u fadhina ta dhexdeenna wallaahi la suuriye mooyaane, haadhade ta ka socota waa ogaan doontaa. Ta dhexdeenna oo la suuriyo mooyaane waxa ka socda meesha waa arki doontaan, waad arki doontaan idinku, ya waa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay ninkanina waxaanu u samaynayaan idiin sheegayaa dhibaatooyinkan oo dhan. Ninkan korankaah saddex mashruuc baa ka qabiyaa, saddex mashruuc yaa ka qabiyaa ninkan. Been idiin sheegi maayo. Mashruucii sibir iyo mashruucii bayska Maraykanka iyo mashruuc kale, saddexdaa mashruuc yaa soo socda. Marka inuu meesha ka dego ma doonayo ilaa uu saddexdaa mashruuc gacanta ku dhigo. Waxaanu dagaaladan iyo qaskan iyo dhibaatadan u ogaya waa dana uu leeyahay, dana qaranna maaha, dana dalla maaha, dana Isaaqna maaha, dana kalena maaha, waa dana ina Cumar Geeliya isagaa. Waxaa loo samaynaya ina Cumar Geelinaade nama xukumo, Jabuutina shaqa kuma lihi. Runtaan kuu sheegaya, dagaal deriskayga la gelinayana ma jiro. Haddaad aw kiraalayaal heshay iyo dhoobiyaal, adeerow degaankan annagaa leh, maamulla waan ka samaysanay. Waxaan halkan baaq uga diraya beesha Habar Jeclo ee degaanka ee dabka la gelinayo inay ka tashato, ee degaankeedii ee la baabiinayo ee dagaalku ku socdo inay ka tashato meeshan, ee ina Kaahin oo aad aragteen dhoobiya ina Biixi waxaasi ku shaqaysanaya oo aan degaan iyo dad iyo wax midna toona aan shaqo ku lahayn. 31-kaa sano, 32-kaa sannadood, bal Habar Jeclo maxaynu dhaafnay? Isweydiiya. Meel kastaynu degno red baa saaran. War maxaa annaga beentana lagu sheegaya? Yaa la jahaabaabinaya? Yaa la jahaabaabinaya? Been annaga noo sheegina. Ilaahii idin abuurtay baa been u sheegaysa. Kii idin abuurtay yaa been ku maawelinaysa. Red baana saaran. Degaankayagii yaa lala dagaalamaya, ganacsatayadii baa lala dagaalamay, taragayagii baa tale lagu digay, degaankayagii baa la gubay. Annagu waddadayada waanu garanayna. Se kuwan lagu shaqaysanaya ee awkiraalayaashow ama media la soo gelinayo, idinka idin taalla. Iga wallaan degaankayaga dab la gelinayn waanu kala dagaalamaynaa, cidda u wadana waanu sheegaynaa, waanaanu ka digaynaa. Inan kaa yaree Sanaag barsaabkaayo ina Biixi ku shaqaysanayo iyo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud shaqa Ilaahay kuma lihin. Waxaa la eegaa halkii qorigu, Habar Jeclo, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Shalay bay ahayd Garxajis oo maryo alool ahayd oo walaalkaagii xabaala wadareed kale idinku riday, ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud kugu diray oo xabaala wadareed labaad laydinku wada guray. Haddana maantana Dhulbahante yaa laysu soo qaawiyey. Masaa la doonaya idinka iyo Habar Yunis in xaaba laydinka dhigto amase Garxajis xaabo ma dhacaysaa? Dee miyaan shalay qorigu kaa mudin? Burco miyaanay baaba ahayn? Yaa baabiyey? Ina Biixiyana Kaahin iyo Salabangaal. De aad baan idin salaamaya. Yaa loo sheekaynaya anigoo dhibaatooyinkaa qadwa, adigoo gefkaa hore galay aan cidina kaa goosan, mar labaadna kuu soo godle oo goohadhaadhidaye ma gadhoodho haantiisu iyo goosataa tahay, bankii geriyahaad baa tahay anguguna saamayn.
Gurmudada ilaa lagu jaro iyo garabka mooyaane. Gabanna maysidoo waxa tuuggii gabalaaxi gafina maysid jeelkii haddaan taadu soo gelin. Haddaan laydin layn koran iyo mujrim iyo yuhuudow gafina maysaan jeelkii. Been idiin sheegi maaye. Kacdoon shacab oo Isaaqa baanu ku dhawaaqnay. Kacdoon shacab ama ay dulliga qaybe. Kacdoon aan doonaya in deris gacanta madaxa naloo geliyo. Kacdoon shacab oo ka dhaca Burco, oo ka dhaca Ceerigaabo, oo ka dhaca Hargeysa, oo ka dhaca Berbera, oo ka dhaca Awdal. Waayo nimankani waxay doonayaan inay meesha iska fadhiyaan oo ina gumaystaan. Inankiisaa yar baa ka sala ee guryaha u samaystay. Geed dagaalka Dhulbaantaa cuneen. Ha moofaysteen moofo. Annaga hanoo sheekaynina dagaal beena. Ya annagay doonayaan inay been iyo daaraade daaraade daarood waayo dad Soomaaliyeed. Daarood dagaalkiisii soonagii gallay miyaanan soo dhammaystirin? Waa maxay daaroodkan kale? Beri hore 90-yadii bay dhammaadeen dagaalkii daarood. Kii dhashay yaa awow ku dhow. Waa maxay dagaalkan kale la juqajuqaynta? Waa maxay Cumar Geeligan dusdusaya? Ma waxa kala garan weydeen Hargeysa iyo eriyadeeda uu xukumayna Cumar Geeli iyo Bari baa kala garan weyday. Soo ninkan dawakay ka kaca reer Baryo, yaan laysku kiin dirin. Abti miidhan bay isu tihiin, degaan miidhan baa tihiin, dal ba idinka dhexeeya, dad ba idinka dhexeeya. Been iyo brobagandaha Hargeysa laga maliiqo iyo gaas iyo kabriidka laga soo dhiibo ummadda laisugu dhiibo ha yeelinaya. Iyadaynu gubayna, Hargeysaanu gubaynaa anagu inta degaanka iyagu gubi lahaa. Hargeyso uuro meesha dulmiga ummadda lagaga shaqeeyaa ee laysku diraa ee xaaraami oo dhan fadhiya waa Hargeysa. Ilaa Hargeysa aanu gubnana Isaaq ma xalaaloobayo mana xoroobayo. Runtaan idiin sheegaya anigu. Maxaa beenta la iskula wareegaya? Waa maxay beenta? Waa maxay masaariifta beenta? Waa maxay munaafiqadani? Waa maxay kiradani dadka la kiraysanaya? Waa maxay reradayda? Ma soconayso. Ay ina Cali Koorena waxaan leeyahay, waad aragtaa dee, wax laale meel usheen wax ku yaallaa ma jiro. Ya wax kuu yaallaa wallaahi ma jiro inaan Dhulbaanta ku bixinay. Markaa Sweden iyo reerkaaga isaga kaala Etoobiya timaado, kasoo dhoof meesha. Wax ku yaallaa wallaahi ma jiro, wallahi wax ku yaallaa ma jiro. Ya Cabdi, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, baarlamaankana waxaan leeyahay iyo kuwa baarlamaanka waa inaa iscasishaan, tolkiinaa qabataan. Iscasila, tolkiin qabta. Meeshan waxba idinma yaallin, runtaan idiin sheegaya, meeshan wax idin yaalla ma jiro. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, abti iscasil, adiyo shantii kale iska taga, tolkiin maamuladiinaa ka qayb gala. Meeshan wax yaallaa wallaahi ma jiraan, wax idin yaallaa wallaahi ma jiraan, annagana wax noo yaallaa ma jiraan. Runtaan idiin sheegay, guruub baa qabsaday geesh nacalatullaahi, geesh nacalatullaahi guruub la yidhaahdo ayaa Hargeysa jiri jiray oo gaangiistaraa. Guruub geesh nacalatullaahi baa la odhan jiray. Markaa guruub geesh nacalatullaahi baa qabsaday Isa. Guruub geesh nacalatullaahi yaa haysta reerka oo aan dal doonayn oo dad doonayn oo dunyo doonayn oo dagaal uun ay dee ilaa iyo esran bay soo baabi'iyeen oo laayeen oo laayeen oo dhabar ka wada toogteen oo assassination ku sameeyeen oo ay maryaalool aloogeen oo mid sokeeye ogoley oo mid kastaba ogey. Weli kuwiibaa ina hor taagan. Inta kuwaas ina hor taaganayna dagaal waa lama huraan inaad deris ku dhacdaan idinkoo caqliga keena mooyaane. Wadha waryaa xaggaan ku socdaa. Bal iminka markaad gurigaaga ka baxayso, bal haddee iminka Soomaaliya dhegaysta, waaba diyaar garowday. Markaad diyaar garowday gurigaagii ayaad ka baxaysaa, waad garanaysaa meeshaad ku socoto ee aad guriga uga baxayso. Dee ile gurigii ka baxday inaad meeshaad ku socoto waad garanaysaa. Haddaanu garanay ninku meesha ku socdo ka war, gurigiibuu ka baxay, xaguu ku socdaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, miyaanay ahayn dhibaato iyo aafo aan laga geyoonayn? Gurigiibuu ka baxay, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo Iyo kajeedo iyo ujeeddo toona male. Waxaa meesha fadhiya oo kuwa been idiin sheegi maayo. Raggaynu sugaynaa ee aayaha ka sugaynaa waa ragga noocaas. Markaad gurigaaga, haddee gurigaaga markaad ka baxayso ee aad diyaar garowdaad maryaa gashato ee aad baxayso, meeshaad ma garanaysaa? Meeshaad qabanayso waad garanaysaa. Meeshaad qabanayso waad garanaysaa ee aad u socoto. Laakiinse haddaad meel aad socotoba aanan garanay, ka war. Meelaad u socoto iyo kajeeddo iyo ujeeddo haddaadan lahayn, ka war. Marka waxaan leeyahay dadka idin haysta haddaba waa kuwaa bilaa kajeeddo iyo ujeeddo toona male. Kajeedo iyo ujeeddo iyo dareen iyo dad iyo degaan iyo dal midna uma socdaan. Waxay u socdaan inay gurtaan, isku kiindiraan. Iminka Dhulbaante marka laga soo jeesto, beel beel kale, haddana beel kale, haddana beel kale. Waa hadday ku guulaystaan de. Been idiin sheegi maayo. Meesha lagu socdayna Habar Jeclay ahayd. Meesha lagu socday Habar Jeclay ahayd ee Ceel Afweynta calamada ka taagay in la weeraro. Markaasa ina Kaahin iyo Baas la yidhahdeen, waa bal horta garaadadan qaarra aan layno, shirkoodana carqaladayno. Oo taa holcaysa sirmaqaaba aad loo saana waanay ku maranaysaa Habar Jecle meesha. Ninka loo tashanaya isagu ahaa. Ninkaa ma waxbaan sunahay? Maya, waxba isma nin. Way baadil buu ku joogaa dad gurigii. Baadil ayuu ku fadhiyaa. Dad gurigiibuu baadil ku joogaa. Marka waxaanu yeelayno oo aqbalayno oo aanu ismacayno maaha. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo isoo gelaya nimayo odayaasha ayaan ka naxay. Intay isa soo urursadeen, wax allaale waxay ku hadlayeen baan garan waayey. Wax allaale waxay ku hadlayeen waan garan waayey, oo ka wasuus. Waayo khalad gari laba nin kama wada qosliso. Garto laba nin kama wada qosliso. Hebelow adaa gar leh iyo anaa gar leh, Haydiid gar leh, Cali Mahdi jidle, waa wixii Hawiya ku baaba'ay ee alaankaa ku dhitinaya, baaralayska yahay, dhutuluq dhutuluqdaa u hayo ayay la yimaadeen. Waxaanu leenahay labada dhinacba, war yaa gar daran? Laba dhinac maaha. Balaayadan yaa abaabulay? Yaa shacabka laayey? Yaa artilleriga isticmaalay? Self defense gaaladaa tidhahda. Self defense is not a murder. Markuu ninka naftiisa difaacayo wuxuu geystaa murder maaha. Kase wadaa waa murder. Hadda gaalka deenteena islaamkuna waxay tiri naftaada iyo maalkaaga iyo cindigaaga iyo degaankaaga iyo diintaada iyo jiritaankaaga marka lagugu soo doonto waa jihaad. Hadda diintaa odhanaysa, gaalkuna wuxuu ku leeyahay bal hadda eeg, hadda waa gaalkii balagta lahaa ee baarada lahaa, self defense is not murder. Maanaa idhi diinteennana way qeexday. Markaasaad doonaysaa inaad dulmi sacabka u tuntaan. Miyaan hooyadaa iyo aabbaha iyo ayeeyadaa iyo awowgaaba goblamay? Ila waa goblamayaano waan arkaay, waa lay nuuriyey. Ka daaya baan idhi, waa lay maqli waaye. Dabkii annaga nalagu waday maxagaa isu bedelay? Beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, ha dugsanina waxaan ha dugsanina, waxaan ha dugsanina. Waad aragtaan qofka xaabada la doonaya in laga dhigaa waynaga ka tashada inaynaan shaqo ku lahayn oo aynaan degaan weerarin oo ay maamulkaa aynaan shaqo ku lahayn oo systemkaa lala dagaalamaya aynaan shaqo Ilahay ku lahayn. Isu sheega oo aynaan naf ku qabin oo layna laayey oo tale laynagu dilay oo degaankeenna la gubayey oo dhulkeennii laynaga qaaday oo businesskii laynaga qaaday oo layna cidhib tiraya innaga. Who is the next? Give me the list. Waa Habar Jeclade ayuu leeyahay Korondhaqan. Give me the list. Who is next? Nextigu waxa weeyaan, haddaba aan idiin sheego, waa koranko gacanta lagu dhigo iyo Hargeysay ka uura ka noqoto iyo aynu isugu nimaadno wax la wada leeyahay. Igawalaan lagu wada joogay ama ha holcdo ama yaanu holcolin, wax la wada leeyahay ma hayno. Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Waa Somaliland xaafad. Saadkii Gabiilay buu dhigtay iyo beertii Cismaan Dacas. Cid dagaalamaysaa ma jirto. Waa uuro lagu kala guur. Aday ku taallaa, adiga, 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 adiga ayay idin taallaa. Markaa waxaan dhilahay saakay soo geliyey intaasaa walaalayaal, saakay soo gelisay odayaasha inaanu jawaabin dagaalkana.
Haddii la doonayo inuu istaago, ha looga baxo Dhulbahanta deegaankiisa. Waa simple, simple. Waxiin iyo haan iyo ma jirto. Haddaad doonaysa dagaalkaasi inuu joogsado, Dhulbahante degaankiisa uga baxa. Waa bal hadda eega, waa markii ugu dambaysay aan idinku soo celiyo. Ya, waa markii ugu dambaysay aan idinku soo celiyo wey. Haddaad doonaysa dagaalkaasi inuu joogsado, Dhulbahante degaankiisa uga soo baxa. Ina Cumar Geelana daadaar hadduu doonaya Hargeysaha xukumo, beel walayba ka tasho meeshan, ama ina Cumar Geella haydun xukumo, ama dad degaan leh oo maamul leh, reer walaba samayso. Anigu runtaan idiin sheegay, ninkani waa Jabuuti, ciyaalkiisii baasaboor diblomaasiya intaanu dagaalkan qaadin ayuu u sameeyey, meel buu ku wadaa. Dadkan la rogayaa waa innaga wey, deriskanaa la iskaga tegaya, dadkan la baabi'inayaa waa innaga. Carruurtiisii baasaboor diblomaasiya, wax allaale wixii yaallayna wuu qaato, wuu xaday. Wax allaale wixii yaallay wuu qaatay. Wuxuu dhul iibsan karayey, wuxuu xadi karayey, wuxuu samayn karayey, wax allaale wuxuu qaadan karayey. Carruurtiisiina diblomaasi baasaboor oo Jabuuti u qaatay. Yaa markaa meesha lagaga tegaya? Deris baa la iskaga tegaya inay timaa iska laalaadaan. Dee iska laalaadi maaya, wallahi baan iska laalaaday. Ya iska laalaadi maaya. Yaa xaabada laga dhiganaya, yaa shidmaya. Isaaqay, isaaqay, Isaaq siidhi baa lagu laayay oo nimankii yaryaraa ee masaakiinta ahaa ee dhallinyarada ahaa oo aan dhagax sidan oo aan waraf sidan yaa sniper saa u tooganaya siidhista wac inta ciidan ina bixi reerkoodaa lagu soo daray. War markaasaa colaadiisu kaa baxaysa. Aniga been iyo balaayo ahayn sheekaynina. Saasaa laydin dhammaystirayaa, sheekadu saasay u soconaysaa. Waad aragtaan, xaqaa ku leh, xaqdarra ma soconayso. Ummad yahay ogaada, xaqdarra ma soconayso. Iga wallaanay soconayn, iga wallaanay soconayn, iga walla. Anigaa runtii idin sheegay, idinka idin taalla kala gurta, idinka ayay idiin taallaaye kala gurtaa. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanaya Isaaqow. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedo rasuulullah. Dhiig islaameed ama deris ama duulimaad, Ilaahayow, Ilaahow waanu kaa magan gallay, Ilaahayow waanu kaa magan gallay. Ilaahow dadkaa islaamkaa ee deriskayaga ee lagu duulayo inaanaan shaqo ku lahayn, waanaanu abhinayna dadkayaga. Odayaasha Hargeysa ka hadlayna waxaan leeyahay, waxaan idin cambaaraynaya, aad baan idin cambaaraynaya. Dulmi baa samaysteen, dembi baa gasheen, ka istaakfurolaysto. Khaladka cidda wadda waa aragtaane, khaladka dhakada u saara cidda wadda ee duulimaadka qaaday ee masaakiinta laayay ee dadka masaakiinta altileriga la dhacaya da 30 BM-yada waad aragtaan. Yaan been Ilaahay loo sheegin, yaan Ilaahay been loo sheegin. Ilaahayow, Ilaahow waad aragtaa, Ilaahow waad aragtaa. Yaan been Ilaahay loo sheegin. Hoy, wax soconaya maaha. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.